Ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan iskugu soo baxeen khayriyada magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay 21-ka musharax ee u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Dalsan iyo taageerayaashoodii. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka ururka Dalsan, gudoomiyaha xisbiga Dalsan ee gobolka Awdal, oday dhaqmeedyo kala duwan oo taageersan ururkaasi Dalsan. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo gabayo ka turjumaya urur siyaasadeedka Dalsan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Dalsan, Sacad Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Awdal, Doctor Cabdirashiid, wuxuuna sheegay inay musharaxiintan ay soo xuleen ay yihiin kuwo aqoon u leh howsha ay qabanayaan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida musharaxiinta kana waramay siyaasadooda waxqabad ay u qaban doonaan bulshada.
Dan baana lagu taqaaneen, ma inagu raaligeliyeen mise inaguma raaligelin? Waad fiicantihiin. Maanta waxaa rabaa inaad igu baratiin musharaxnimada aan soo sharaxay, hawlahaan idiin qaban doono iyo dadkaan u qaban doono oo kala qaybsan.
Lagu hagaajiyo, isaga lagu hagaajiyo. Talabaad, dadweynaha magaalada Boorama ku dhaqan 80% waa danyar.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal taageersan urur siyaasadeedka Dalsan, waxayna sheegeen inay taageero ballaadhan u fidinayaan musharaxiinta urur siyaasadeedka Dalsan. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.